Ilaahay markuu dadka abuuraayo, wuxuu u sameeyaa isku si uma abuuro, wuxuu u kala sameeyey shaqsiyado kala duwan. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay laba shaqsiyad oo dadka adduunyada ay u kala qaybsan yihiin badanaa, oo dadka badan ay ku wareersan yihiin. Waxaan rabaa inaan sharxo si loo wada fahmo. Shaqsiyadahaas waxaa la kala dhahaa luqadda Englishka waa introvert iyo extrovert. Haddaan guda usii galo, introvertka waxa waaye wuxuu leeyahay calaamado. Shakhsiyadda introvertka waxay leedahay calaamad uu qofka ku fahmi karo inuu yahay shakhsiyadda noocaas oo kale ah. Waxaa ka mid ah in uu qofka ka helo energygiisa gudahiisa, iyo in inta uunan hadlin ka hor in uu fikiro, kabacdi uu hadalkiisa soo gudbiyo. Waxaa dadka badana ay u arkaan qofka introvertka ee inuu yahay qof xirxiran. Waxaa kaloo loo arkaa inuu yahay qof jecel inuu shaqooyinkiisa iyo arrimihiisa ku samaysto meel xasilan, aamusan, oonan lahayn dad interruption ku sameynayo ama kusoo xadgudbayo. Waxay kaloo jecel yihiin in ay fikradahooda hal dhinac aada concentrationkooda ayaa wuxuu u fiican yahay aad. Waa dad jecel waxyaalahooda iyaga leeyihiin in looga soo xadgudbin. Waxay leeyihiin xiriiryo kooban. Waxaa laga yaabaa saaxiibadiis ama saaxiibadeed inay yihiin dad laba hal. Waxaa kale inuu jecel yahay qofkaas inuu ilaalsado energygiisa. Dhinaca kale oo shakhsiyadda kale oo adduunka dadka u badan yihiinne, waxaa iyadana ka magaceeda la dhahaa extrovert. Waxaa waaye qofka Soomaalida waxay u yaqaanaan qof furfuran. Haddaan introvertkana af Soomaali camal u bedelo, waxaa qof xirxiran dadka siday u arkaan, inkastoo yahay ereygaas erey qaldan, laakiin erey la-aan erey kale oo aan ku bedelo la-aanteed aa u isticmaalaya dadka inay u arkaan dad xirxiran. Mana ahan. Insha Allah waxaan la fahmi doonaa cashirka hore markuu sii socdo. Extroversionka ama qofka furfuran loo yaqaano waxaa waaye wuxuu ka helaa energygiisa iyo quwadiisa banaanka waxyaalaha ka dhacayo iyo adduunyada kale, dadka kale, activitieska banaanka wuxuu ka helaya energygiisa halkaas. Wuxuu jecel yahay qofkan in uu hadal hadlo si uu u caddeeyo waxyaaluhu ku fikirayo. Waxaa waaye hadalkiisa waxa waaye deg deg, uu u fudud yahay hadalka. Waxaa loo arkaa dadka inuu dadka kale waxay u arkaan inuu yahay qof loo dhowaan karo ama la fahmi karo. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa calaamado ka mid inay tahay inay ku adag tahay inay meel iska fadhiyaan, ay wax dhageystaan. Waxaa ka mid ah calaamadaha, waxay ka shaqeeyaan in ay bedelaan waxyaalaha agagaarkooda ama adduunyada dhan, isku dayaan in ay isbedel la sameeyaan mar walbo. Waxaa waaye dad jecel dhexgalka bulshada. Waxaa loo yaqaana inay yihiin dad bulsho ah oo mar walbo ku dhex jiraan bulshada. Waxay leeyihiin xiriiro aada u fara badan. Sida introvert uga soo hadla, waxay kaga bedelan yihiin in qofka introvertka ama xirxiran loo yaqaano wuxuu jecel yahay in xiriiradiisa ay yar yihiin, laba qof, saddex qof. Qofkan marka oo furfuranna waxaa loo yaqaanaa inuu yahay qof jecel dad badan, inuu xiriiro badan la sameeyo. Markii aan dhahay Ilaahay wuxuu noo sameeyey shaqsiyado kala duwan, macnaheedu waxaa waaye Ilaahay kalama jeclo dadkiisa. Dadka markuu abuura Ilaahay kalama jeclo oo hebel wax wanaagsan intuu siiyo hebelna wax xun ma siinaayo, because Ilaahay wuxuu waa caadil. Marka shaqsiyadahan waxaa jiro siyaabo kala duwan oo qaldan oo loo fahmay. Soomaali haddaan nahay, hadda calaamadihii aa kasoo hadlay, qofka daawadaha waxaan umaleynaa wuu fahmi karaa booska uu ku dhacayo, hadday tahay inuu yahay extrovert oo qofka furfuran iyo introvert, qofka maxaa la dhahaa aamusan oo jecel waxyaalaha si tartiiba inuu u sameeyo. Ma ahan, waxaan ku bilaabaya oo muhiime oo aan jeclahay inay dadka ila wada fahmaan, ma ahan mid xun ma jiro, mid fiicanna ma jiro. Labadoodaba waa laba shaqsiyad oo Ilaahay dadka u kala abuuray. Labadoodana waxay leeyihiin wax meelo ay ku fiican yihiin, meelo ay ku xun yihiinna way leeyihiin. Mid walba wuxuu leeyahay weakness iyo strength. Wuxuu leeyihiinne, maxaa la dhahaa, calaamado lagu garto.
Marka haddaad tahay qof extrovert ama qof introvert, ha isdhihin marne dhinacan maxaa u ahaan waaye ama maxaan u ahaan waaye qof furfuran, sababtoo Ilaahay qof walba wuxuu u siiyaa wax. Markuu siiyo, waxaa jiro waxyaalo muhiime oo ku hoos jiraan uu qofka loo baahan yahay inuu baaro, uuna ogaado, uuna barto si uu u noolaado nolol farxad leh oo horumar leh. Aan usoo laabto waxyaalaha qaldan oo laga aaminsan yahay shakhsiyadahan. Tan koowaad, qofka furfuran, Soomaalida u yaqaanaan, oo bulshada badan, waxaa laga aaminsan yahay inuu yahay, oona waana fikrado qaldan, inuu yahay qof fikirin. Waxaa loo yaqaanaa magacyo suufi, waxaa loo yaqaanaa waaley ama waalow, gabar wiil hadday yihiin. Waxaa kaloo lakala dhahaa, waxaa kaloo loo maleeyaa inay yihiin dad fufudud, dad waaleydaa sheegayo maskaxdooda, maxaa la dhahaa, waxyaalo badan ka maqan yihiin, waana fikrado qaldan. Qofka oo aamusan oo tartiibta wax walba u sameeyo oo ka helo energyga nafsadiisana, waxaa loo arkaa inuu yahay qof. Soomaalida siyaaba waxyaalaha fikradaha qaldan ee u arkaan waxaa ka mid ah inay dhahaan qofkan waa qof xirxiran, waa qof fikrado qaldan, mar walba fikradihiisa qaldan yihiin, iyo qof maxaa yaa lala sheekaysanin, laiska ilaaliyo, cuqdadloow eh ama cuqdadleey eh. Waxaa kaloo loo arkaa inuu yahay qof mar walba ka shaqeeyo baabi'inta qof kale. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye, iyo in loo arko inuu yahay qof xishood badan. Marka fikradahaasoo dhan waxaa waaye fikrado qaldan oo qofka hadduu isfahmo, naftiisa fahmo, ka kor imaan karo. Bulshadana hadday fahanto, iska bedeli karaan in ay fikrad saasoo kale u arkaan, sababtoo waxay leedahay fikradahaas dadkaas laga qabo dhibaatooyin ay nafsadooda ayaga u geysanayso. Haddaa usoo laabto, qofka markii loo arko inuu yahay suufi ama qof fudfudud oo waalan oo kale, markii loo arko, waxaa galaysa cuqdad nafsad ah, wuxuuna isku dayayaa in uu bedelo shaqsiyadiisa uu Ilaahay u abuuray.